Horuu u tallaabsadee TV-ga Badda Cas la soco, wuxuu tabiyaa runtee TV-ga Badda Cas.
Maalmihii iyo muddooyinkii u dambeeyey waxa uu muran aad ka dhashay xeer uu maalmihii u dambeeyey uu madaxweynaha Somaliland xaalad deg dega uu ku geliyey deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag. Kalfadhi ay iskugu yimaadeen haddaba xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland ayay badiba xildhibaanadaasi kaga soo horjeedsadeen in xeerkaasi la ansixiyo, inkastoo aan si rasmiya loogu dhawaaqin ansixinta iyo sidoo kale kasoo horjeedista ay xildhibaanadaasi kasoo horjeesteen. Haddaba sharci ahaan xaaladii deg deg ahayd iyo xeerkii madaxweynuhu soo saaray halkay ku dambeeyeen waqti xadarkan say tahay? Waxaan su-aashaasi weydiin doonaa garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Shido oo hadda barbarkayga bidix fadhiya. Ugu horeyn garyaqaan, aad baanu kaaga mahad celinaa waraysigan aadna siinayso. Sharci ahaan xeerkii maadaama si rasmiya aan loogu dhawaaqin in xildhibaanada ay diideen iyo inay ansixiyeen, in ka badan 70 xildhibaanna ay kalfadhigii koowaad ay diideen, sharcigii muxuu ahaanaya, muxuuse ku dambeynaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantiin adeero. Sharciyan markaynu eegno, runtii sharcigu waxbuu ka qabaa. Nidaamka aynu qaadanay waa nidaam ri'aasiya ama waa nidaamka la yidhaahdo inuu madaxweynuhu awoodda ugu badan leeyahay, waayo waa xubinta bulshada mar codkeeda oo gaara ay si gaara isaga ugu codaysay oo baaral la ah ama la awooda ama la odhan karo waaba ka awood sarreeyaaba golayaasha. Xaalad deg dega madaxweynuhu inuu soo rogaa waa sharciga ayaa u banaynaya. Haddii uu xaaladdii deg deg ahayd soo rogay, waxaa munaasib ahayd markuu xaaladda ku dhawaaqo sida sharcigu yahay in loo codeeyo oo labada gole la horgeeyo. Labadii gole waa la horgeeyey, waa loo codeeyey. Maalintii dhowto waynu eegeynay, waxaa laynoo sheegay inay meeshaa fadhiyeen 107 xubnood. 107dii xubnood waxaa la sheegay inay 38 xubnood u codeeyeen in uu muxuu ahaayey xaaladdaa deg deg noqoto mid la qaadan karo, intii kalena aanay u codayn ilaa hadda oo ay buuq ka dhashay. Runtii waxaa xaqiiqo ah nidaamkan la yidhaahdo xaaladda deg deg way ka duwan tahay habka loogu codeeyo xaajooyinka kale ama muxuu ahaye baahiyaha kale loogu codeeyo. Waxaa waajib sharci ah oo principal guuda oo nidaamkaynu qaadanay dhammaan muxuu ahaye dowladaha qaatay u ah wax la isla yaqaano in xubnaha fadhiya golaha haddii xubnaha saddex meeloodow laba ay diidaan xaaladda deg dega ah ma ansaxayo haddii laba diidaan. Haddiise inta diiday ay ka yaraato intii fadhiday laba meeloodoo laba ahaan ay ka yaraato, waa ansaxaya. Maalintii dhowto sidii loo codeeyey waxaa la yidhi 38 xubnood ayaa ogolaaday. Macnaha markaad qaybiso raggii meeshaa fadhiyey iyo xubnihii meeshaa fadhiyey, intii diiday ama aan codba bixini way ka yarayd marka loo qaybiyo xubnihii meesha fadhiyey saddex meelood oo laba ahaan way ka yaraayeen. Mar haddii saddex meelood oo laba ahaan ay ka yar yihiin xubnaha diiday, wuu ansaxayaa. Macnaha waxaad halkaa ka garan kartaa markaa guddoomiyuhu kuma dhawaaqin runtii wax cad oo markii la qaadan karo, laakiin waxaa meesha ka caddayd in ay ansaxday arrintaas. Sababto ay tahay marka loo qaybiyo saddex meelood, haddii laba ahaani diidi lahayd marka codka la qaado oo saddex meeloodoo laba ay odhan lahaayeen ma aqbalayno, muu ansaxeen.
Marka xeerkani inkastoon lagu dhawaaqin haddana waxaad leedahay waa ansax.
Waa ansax sharciyan markaynu ka eegno, waayo dadku waxaanay kala garanaynin habka loogu codeeyo xaaladaha degdega. Marka ay timaado xaaladda noocan oo kale, madaxweynuhu awoodda kama dambaysta ah isaga ayaa leh, shacabku isaga ayuu si toosa ayuu u doortay. Xaaladda degdega ah wuxuunbaa lagaga joojin karaa golaha xubnaha isu yimi oo saddex meeloodoo laba ka diida.
Marka iyagoo iminkaas xaalku sani yahay, madaxweynuhu wuu ku dhawaaqi karaa, waa ansixin karaa xeerka.
Madaxweynuhu wuu ansixin karaa. Sidii maalintii dhowta meesha ka muuqatayna way ansaxday. Sideedaban xaalad degdega dadkeenu waxay moodayaan qalad ayay ka fahamsan yihiin. Xaaladda degdegi waxa weeyaan in uu awood badan yeesho madaxweynuhu isagoo adeegsanaya gacmaha wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka difaaca iyo barasaabada isagoo adeegsanaya.
Haddaba markii xaalku san yahay ee xildhibaanadii golaha baarlamaanku aanay ansixin ama badi ay kasoo horjeedaan xeerka, madaxweynuhu ma ka noqon karaa xaaladii degdega?
Horta madaxweynuhu waanu ka noqon karaa, waanu ku sii adkaysan karaa, lianna awood Ilaahay baa leh, awooddii kama dambaysta ahayd arrintan isagaa leh. Laakiin sidii aynu shalay arkaynay duruuf wuu uga noqon karaa haddii uu is yidhahdo ama munaasib maaha ama waxyaabaad kale haddii uu eego inuu ka noqdo, dee waa heli karaa, waa laga noqon karaa, iyadoo la ansixiyo iyadoo la ansixinba waa laga noqon karaa. Laakiin sida sharcigu yahay shalay tii baarlamaanka ka socotay markaad eegto, kol haddii saddex meeloodoo laba aanay diidin ee xubnihii diiday saddex meeloodoo laba wax ka yar ay diideen, wuu ansaxay.
Waayo xaaladda degdega ah baa saasa. Marka ay tahay nidaamku nidaam baarlamaaniya oo ri'aasiya, nidaamkan aynu qaadanay markuu yahay, madaxweynuhu awood fara badan buu leeyahay, aqlabiyad loogama baahna lagu aqbalo.
Laakiin hadda inta yeeshay in la ansixiyo 37 ama 37 bay.
Aqlabiyadda iyagaa lahaa, waayo waxay ku ansixin karayeen haddii ay aqbalaan 34 keliya ama 35. Haddii ay aqbalaan intan baad saddex u qaybinaysaa, dee 107 baad saddex u qaybinaysaa. 35 xubnood haddii markii aqbali lahayn waa ansixi lahaa. Iminkana 38 baaba aqbalay. Xagga yaraanta lagama eegayo, waxa weeyaan xubnaha baaqiga ahee hadhay haddii ay laba meelo saddex meelood oo laba ay ka yar yihiin, waa ansaxay mooshinkaas.